Calaykum seetiin. Waxaan idin rajeynayaa kheyr, barwaaqa, nimca, nashnash meel walba adduunyada ka joogta. Okay, gooy qof walba oo dabeecadda maska leh. Gooy qof walba oo dabeecadda maska leh. Niyo haddii aad u jiro qof aad saaxiib la ahaan jirtay ama aad saaxiib ahaan jirteen ama xiriir si siduu doona ahaada idinka dhexeyn jiray oo waxaabay ku khayaanay ama ma garanaysaa isku day inuu burburiyo kalsoonidaada ama your character, yacni qofkaa tahay shakhsiyadaada, taasoo ah inuu kaa sheega been ama waxaanan jirin, ma garat? Yacni waa in aad dadkan goysaa, si kalood ugu reyn karta malaha, waa inaad ka dheerataa. Haddii aad mas soo korsatay, okay, maski uu koray, maalin maalmaha ka mid maski yacni ku qaniini gaaray, uu ku sigay inuu ku qaniino, uu ku rabo inuu ku qaniino, laakiinse aad magaranaysaa ka baxsato oo ka fakatay. Dee waad og tahay maskaas, inkastoo aad soo korsatay, waad og tahay maskaas hadduu jaanis kugu helay inuusan magaranaysaa biyo ku kabanan. Marka adigoo og maskaas inuu ku deynayn, hadduu jaanis kugu helo, dee waxaad gurigaada ugu sii haysato waa qalad. Marba hadduu ku sigay, dee mar maxaa mar labaadka waxaaba ku sigi maayo, toosoo ku cunaya, kuu qaninaya. Marka haddiiba aad ogtahay maska inuu ku sigay ood sigatay, waxaaba wanaagga inaad maskaas qaadood maxaa meelaha lagu xanaaneeya aad geysaa ama aad madaxa ka goysaa, wax ka dhexeeya ma laha. Haddii kale adigoo ku cunaya, adigoo ku qaniinaya. Hadalkay mugu dhac? Sida keliya aad maskaas ugu badbaadi kartaa wuxuu yahay, ama aad ugu kala badbaadi kartaana wuxuu yahay, inaad isdhaafisaa ama aad ka dheeraataa, ama ka gurguriga ugu gur, ama dil asaga, ama qaad meesha lagu xanaaneeya gey. Haddii kale waxaa huwaala inuu ku qaniinaya, ha dheeraad ha dhawaato, mar unbuu ku qaniinaya. Waxaan ka wada waxaa weeye, dad waxaa jira inuu saasoo kale aad magaranaysa u saaci jirtay, u caawin jirtay, saaxiib u ah u ahaadeen, si uun xiriir inkaga dhexeeyay, waxaas oo dhan adoo u talay, yani u galay oo ay og yihiin, haddana isku day inay ku qaniinaan ama ay ku cunaan ama gacanta quudisay qaniinaan. Marka way ogyihiin waxaa siisay, way ogyihiin, magaranaysaa, inaad saacido, way ogyihiin waxaan dhan, way ogyihiin. Kama hamooda inaynan ogeen, hamooda inuu khalad ka yahay, waa kasoo qotalgal. Haddii marka mar ay ku sigaan ama aad aragtay waxa ay yihiin, the true nature, the true color, dhaqankooda dhabtaha, dabeecadooda dhabtaha, marba hadday ku tusaan oo aad aragtid, iska goy, ka dheerow. Mar allaali markaa go-aan aad ka gaartid, go-aankaas waa inaad goysa ama aad ka dheeraataa. Waa inaad ogaataa adiga ayaa ka guulaysta. Sida ugu guulaystaa kuu sheegaya. Marka haddii aad isku daydid kuwaas dadkaas isku sigay ama ku qaniinayba ama magarasa wax kuu geystay inaad ka aargoosatid, energygaada iyo timekaada iyo maxaa waqtigaada iyo magarasa iyo attentionkaada waxaad ku bixinahaysaa sidii aad ugu aargoosan lahayd hadafkii, magarasa, yani sidii aad u majaxaabin lahayd, yani magarasa waxaaway qorshe waxaad dejinaysaa qorshe, qorshahaas oo ah sidii aad magarasa raggan ama dadkan aad uga aargoosan lahayd. Marka energygaas ma ahan mid productive ah, waa mid magarasa aargoosi ah. Marka waxaa macquul ah adig inaad aargoostid, laakiinse labadiinaba aad magarasa isla dhimataanba ama dhaawac xoog soo gaar. Marka sida keliya aad ugu ran kartaa wuxuu yahay in aadan soo dhaweysan oo aad goysaa waqtigaas aad gelin lahayd aargoosi iyo magaranaysa inaad ka aarsatana, aad naftaada ku samaysaa investment, naftaada aad maalgashataa, naftaada aad horumarisaa, naftaada aad dhistaa. Ma fahanta? Marka maalin maalmaha ka mid waxaa la gaari doonaa, maadaama aad naftaada investment ku samayso, naftaada aad yacni waqtiga iyo energyga aad gelisay meeshii aad gelin lahayd aargoosi, yacni you paid the price, qiimihii aad bixisay, aad samirtay, aad dulqaadatay, in maalin maalmaha ka mid ah ayakii shalay isku dayo inay waxaa waxa ogaad kugu sameeyaan kuu soo noqdaan oo ku dhahaan, "Walaala, waxaan isii." Ma garan inay gacantaada Ilaahay soo, inuu gacantaada Ilaahay baraa soo, yacni inuu gacantaada Ilaahay magaranaysaa baraa laga yaaba ee ama gacantaada inuu yacni Ilaahay ku imaadana ku tuugsadaan ama waxisii ku dhahaan. Hadalkay mu dhac? Marka ha isku day inaad ka argoostaa, u ducay iyo garabkooda Allaha gala dheh, wax khayr qab u rajee. Adna waxaa dhahdaa, "Ilaahay magaranaysaa wax khayr qab isii." Tartiibtaada bes. Wallahi billah, I'm telling you, sida keliyaad ugu argoosan kartaa wuxuu yahay In aad naftaada waqtiga meeshii waqtiga aad gelin lahayd aargoosi iyo, magaranaysa, inaad ka aargoosatay, inaad, magaranaysa, aad naftaada aad investment ku samaysid oo naftaada qiimahaada, valuegaada aad dhistid, ya inay kuu soo noqdaan ama Ilaahay ayaga ku bada ama inay yani ku imaadaan ayaga ku tuursanaya ama marsa wax isii ku dhahay. Marka ka aargoosto sida Nabi Yuusuf calayhi salaam walaaladiis markay godka ceelka ku ridaan, dee inay dilaan ugu talagaleen, ma ahayn qalad, ku talagal bu way ka basireen masir awgiis. Mafaan muxuu Ilaahay baray? Ilaahay muxuu baday in ay ayaga isku dayeen walaalkood inay dilaan, inay u imaadaan markii uu, magaranaysa, Egypt ka noqday ra-iisul wasaare Fircoon, markuu yacni soo yani laga soo saaro ceelka Fircoona, magaranaysa, uu shaqo siiyey. Marka yani marka hadday qisada iga saxan tahay fadlan, hadday iga qaldan tahay fadlan isaxa, okay. Waxaa laga yaabaa in ma hubo saan u sheegay, laakiinse inaad yani waa inaad isfahnaan, okay. Markii Nabi Yuusuf calayhi salaam ceelkii laga soo saaray, dee Fircoon, magaranaysaa, soo yani uu shaqeyn jiray meeshii. Marka adiga wuxuu ka noqday jago weyn oo ka helay meeshii inay prime minister, ra-iisul wasaare inuu yahay u malena. Markii Fircoon naagtiisa ee been sheegtay tir Nabi Yuusuf calayhi salaam ayaa i xoog gaar oo la ogaaday markii dambe inay ayada yani isaga rabtay, isagana ka cararay. Markii sidii marka uu marka Fircoon ogaaday, marka Fircoonaa dallacsiiyey, ma fahanta? So marka jago fiican, shaqo fiican haysto. Walaadadiisna abaara Ilaahay ku riday, abaaro Ilaahay ku saladay, ayagoo baahan oo gaajo u baqtinaya u imaaday. Isagii shalay inay dilaan ugu talagalay inay dilaan, xag Alla unba ku nool, ma fahanta? Marka waxaan ka wadaa waxaa weeye, niyow, ha isku day inaad ka argoostid. Ilaahay u bari, Ilaahay ku daa and work yourself. Naftaada ka shaqeey, naftaada dhis, qiimahaada dhis, qiimkaada dhis. Ma midda kale, haddii ay ku yeeraan ama gurigooda ay ku dhahaan "Noo imaaw", ama invitation ay ku sameeyaan ay ku dhahaan "Noo imaaw" ama "Aan ku imaana", ha u tegin. Haddaad waddada ku kulantaan, ha u istaagin, okay. Haddii xataa ay kugu qasbaan, dadkan dad xishoon ama waxay isku dayaan inay ku qasbaan, ay, magaranaysaa, ay ku daba socdaan, xataa haddii aad dhahdo "Okay, waa baxa", ay kaa harin, ku garab socdaan mama. Yani waqtigaada ha siinin, attentionkaada ha siinin, energygaada ha siinin, validationkaada ha siinin, approvalkaada ha siinin. Si walba ood aad u xanuujin karto u xanuuji. Soo waxaa garta ma sababtoo ah waxaabay way ugu talagaleen inay kas ku dhaawacaan, ma garata? Marka ha u jaxanjaxin, ha u turin, ha u ogolaanin inay meel ku raacaan ama inaad meel u raacid. Ha u ogolaan inaad koob shaax ama koob bun ah aad wada cabtaan. Waqtigaada ka goy, starve them, baahi ku rid. Si walbood magarasa u xanuujin karto u xanuuji. Hadalkay maku dhaca? Marka mas aada marka aad gurigaada soo gashanin, aada soo dhaweysanin, dee waad ka badbaadaysaa, sababtoo ah waxaa weye waad ka dhex tirtay. Hadalkay maku dhaca? Laakiin intuu mas gurigaada, qolkaada, gurigaada meel kamid a joogo, habeen walba cabsida ku saxanaysaa. Magarad? Marka dadka marka ma ahan dad inay kaa dheeraadaan ama kaa go'aan rabaan, sababtaa way ogyihiin haddii ay kaa dheeraadaan kuma dhaawici karaan. Marka sida keliya kuu dhaawici karaana wuxuu yahay ama ay, magaranaysaa, ku yani ku majaxaabin karaan inay ku ag joogaan ay xogtaada dhan ogyihiin. Waxaa gartma? Marka waxayna u rabin inay kaaga dheeraadana wuxuu yahay xogtaada siday u helaan oo ay ku dhaawacaan waa inay ku ag joogjoogaan, ayagoo iska ay kaa dhigaya saaxiib been ah. Hadalkay ku dhac? Marka hamooda inaynan ogeyn waxay sameynaya, kasbay u sameynaya, waa ku talagal, ma garat? Sida keliya aad maska aad ugu badbaadin kartaa wuxuu yahay inaad birta ka ashishaa, madaxa ka goy ama meelaha lagu xanaaneeya gey ama meesha ugu gur, wax ka dhexeeya ma laha. Si walba maska sanad walba maska uu xub dhacsadaa qolofkiisa, uu meel darbiyada uu isku xoqaa asoo maqaarka iska ridaa, ma fahamta? Darbiyadu isku xoqaa sanad walba. Marka maqaarku iska ridaa, maqaar kale oo cusub uu la soo baxaa, maqaarkii iska ridaa, maqaar kale. Marka si walbuu isu maqaar siibo, si walbuu maqaar isaga siibo, mas uun waa mas. Marka waa sidoo kale, waa dhaqankooda dhaqan mas ah, dabeecadooda dabeecada mas ah, ma fahamta? Dad aad hagaajin karta maaha, dad aad toosin karta maaha, waa dhaqankooda sidaas ka ah, Ilaahana uu ku beeray, ma garata? Marka waa inaad adiga ka dheeraataa, ha u ogolaanin in ay yani agtaada joogaan ama, magaranaysaye, yani ay ka agdhow ama ay xogtaada ogaadaan. Si kasta meel walba block ka saar, ma garat? Midaa saas yeelay, ma garat? Saas inta hamooda inay ka hareen, account fake samaysan haddana ku dadaawan, hamooda inaynan ogeyn, way ku ogyihiin, way kula socdaan. Laakiin waxaa sameysaa Si walba oo aad, magaranaysaa, iskaga ilaalin karta, iskaga ilaali. Waqtigaada ha u ogolaanin, attentionkaada ha u ogolaanin inay, magaranaysaa, siisid approvalkaada, yani validation, wax walba, yani si walba meel walba ka xir, magarad. Sida keliyaad ugu badbaadi kartaa sidaas ah. Haddii kale inta aad ku ag joogaan ama aad ag joogtid, waxaa weeye wax walboo tashoba ay kaa furay hadalkay ugu dhac. Marka marar qaarkood siduu Ilaahay, yani markuu Ilaahay rabo inuu ku dalacsiiyo, waxaa jira waxaa kugu sameynaya yani isolation, inuu, magarasa, kelinimo ahaatid, sababtoo ah haddii aad mar walba dadka ku dhex jirta, mar walba aad jaanis naftaada u helin, dee Ilaahi subxaana watacaala yani jaanis, yani magaranaysaay, naftaada si new ideas ood u heshid, magaras, siduu Ilaahay subxana watacaala kugu beera new ideas, yani fikrad cusub, waa inaad keli ahaataa. Yani waa inaad naftaada aad waqti la qaadataa. Maanta markaad naftaada waqti la qaadato oo aad fikirto oo aad degto, waxyaaba wax aadan filina kuusoo oh waraana waxaan samayn karaa keligaa leewaya, adoo isla hadlay sida wax waaloo kale. Hamood inaad isla hadlaysa keli ma waalin, waxba si kaamaha, laakiinse Ilaahay baa kugu soo dejinaya fikrado cusub ama qorshe cusub ood ku sameyn karta hadafka, ama sida yani haddii aad wax Ilahay rabta aad samaysid, wixii kugu adkaay waxaa laga yaabaa wax aadan filinayn meel cusub fududba inuu wixii Ilaahay kaa tuso. Laakiinse haddii aad dadka ku dhex jirto maanta dhan, asxaab leeda maanta dhan, jaanis ma heshid, naftaada ma heshid jaanis, magarad. Marka marmar qaarkood Ilahay wuxuu kugu sameynaya isolation, in keli keli aad ahaatid, asxaabtaada aad ka go'did, aad isfahmi waysaan, mase sidii wax waalan oo kale. Hamoodin inay wax si waxba si kaa maaha, laakiinse Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku dalacsiin rabo. Si marka lagu dalaco, Ilaahay ku dalacsiiyo, waa in aad aha yani wax walboo xun aad iska goysaa oo Ilaahay kaa dhex saara, magarad. Intaad xumaad ku dhex jirtid waxba kuma hagaagayaan. So waxaa garta ma? Marka waxaa weeye kelinimadana hadiid waa wax wanaagsan, ma xumo. Okay, dadkaana waa inaad ka dheerataa, aad iska goysaa, si kale ugu badbaadaysa malaha. Saluut, khayr insha Allah, haye, bye.